Daawadayaal, kusoo dhawaada sheeko cusub oo aan idiin soo diyaarinay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana noo furo. Sheekada aan bilaabayno magaceedu waa Qalbiyadii Midoobay, qaybteedii koowaad. Sheekadan waxay ku socotaa gabar Amal la yiraahdo. Amal waa gabar dhalinyaro ah. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo oo aad u yar. Waxay la joogtay ayeedeed hooyo ilaa intay sijijir ka galaysay. Ayeedeed ayaa korsatay. Muddo kadib ayeedeed way dhimatay. Amal waa inan yar oo iska aamusan. Waxaa soo kaxaystay habaryarteed. Badanaa waxaynu ognahay inay habaryartu tahay hooyada labaad, laakiin Amal habaryarteeda waa qof ilaa xad xun, gabarta yar si adag ula dhaqanta. Sidii ayay Amal nolol mugdi ah u gashay. Amal walaalo way leedahay, laakiin waa kala bah, micnaha waa kala hooyo. Iyadoo waa bah gooni, kaligeed ma haysato walaal ay la ciyaarto ama wehel ka dhigato. Habaryarteed afar ciyaal ah ayay haysataa, laba Amal ka weyn iyo laba Amal la eg iyada. Waxay jecel yihiin hawsha inay iyada kaligeed qabato oo ay wax walba ku eegaan Amal. Waxay ka cabsataa habaryarteed oo si xun u disha, indho naxariis daranna ku eegta. Wixii loo diraba may kama soo celiso. Iyadu way yar tahay oo qofkii u xun iyo kii dhibaya ma kala fahmayso. Waxay ka dhigataa hooyadeed iyo walaalaheed. Waxbarasho lama geyn oo guriga ayuunbay ka shaqayn jirtay. Amal iyada mar walba ciyaalka habarwadaaga yihiin ay hooyadeed ku cagcaayaan. Iyadu markay hooyadeed oo dhimatay la caayo aad ayay u ooyi jirtay. Intaasi waxaa u dheer beenta ay ka sheegaan, iyagoo intay wax sameeyeen ayay iyada ku nabi jireen. Markaas ayaa cay dilmo la iskugu dari jiray. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, aaway aabbaheed? Aabbaheed waxay kala tageen hooyadeed iyadoo sanad jirta. Markaas ayuu ka tegay, dibna uguma soo noqon oo aabbo mayba aragba. Noloshu waa xanuun markaad bilaa waalid iyo walaal noqoto. Amal waxay noloshii adkayd ku jirto way yara weynaatay oo 11 sano jir ayay noqotay. Waxay aragtay silica ay ku jirto iyo in ay kheyrkeed ka hooseyso. Hadday wax u baahato kumay dhiiran karayn inay weydiisato habadeed iyo weliba cid toona, waayo qof bilaa hooyo ma leh diirasho oo uu ku sheegto wuxuu u baahan yahay, waana lasii kala hadal badan yahee. Iyadu waa gabar aamusan. Xitaa cunnada ay cunayso hadday ku yaraato ma oran jirin in kale isii, way iska celin jirtay. Dhar fiican may lahayn, kabo iyo waxaasna hadalkooda daa. Dhammaan daruuriyaadkii qof bini'aadamka u baahnaa may helayn. Waqtigu wuu isgurayaa, iyaduna way sii koraysaa. Markay 13 sano jir noqotay ayay maalin go'aan ku gaadhay inay aabbahayd raadsato iyo reerkooda. Maalin ayay baxday, meel ay ka doonto garan mayso, laakiin waxay ku adkaysatay inay raadiso. Maalin dhan ayay socotay, halkii lagu sheegi jiray aabbahayd ayay tagtay. Ugu dambeyn way heshay, sidii ayay reerkoodii ugu tagtay. Amal waxay ku fikiraysay markay aabbaheed iyo reerkooda u tagto inay farxad iyo nololti ka fiican inay helayso, laakiin may dhicin oo horey iskumay aqoon. Iminka ayaa la isbartay. Inanta yar horey looma aqoon, aabaheed unba inuu gabar dhalay mooye, xitaa isagu wejigeeda maanta ugu horeysa. Halkii ayay la joogtay aabahayd, wax hanti ah ma leh. Muddo kadib waxaa loo geeyey inan ay ina adeer yihiin oo qurbaha ka timid oo Hani la yiraa, oo gabar iska yar fiican ah. Markii Amal guriga usoo wareegtay, wax yar ayaa nolosheeda iska bedelay oo waxbarasho ayay heshay iyo guri ay ku noolaan karto. Inkastoo Amal cuqdad nolosha ka qaaday iyo kalinimo ay dareemayso waqti walbo. La soco qaybta labaad. Fadlan ha iloobin inaad subscribe-ta noo saarto.